Safiirada dowladda Soomaaliya u fadhiyo dalalka Kenya iyo Tanzania ayaa xurguf culus ay soo kala dhex gashay kadib markii wafdi ganacsato Soomaali iyo Kenyaan isugu jiro oo uu hogaaminayo safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, lagu soo dhaweeyey DR Congo. Qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa lagu yidhi: waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kinshasa ee dalka DR Congo wafdi ganacsato ah oo Soomaali iyo Kenyaan ah, islamarkaasina uu hogaaminayo safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Qoraalka ayaa la raaciyey: safarka ganacsatada ayaa daba socdo kulamo muddo sanad ah u socday safaaradda dalka DR Congo ay ku leedahay dalka Kenya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, iyaga oo kaalmeysanayo safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray: ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya ayaa kusii baahaya guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga, bartamaha iyo koonfurta qaaradda Afrika. Ku biirista Soomaaliya ay ku biirtay urur goboleedka Bariga Africa, taasi oo sidoo kale sii dhiirageliyey in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan in ganacsigoodu ay ku baahiyaan suuqyada Bariga Africa, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. War kale oo kaasi ka duwan ayaase lagu qoray bogga safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Tanzania. Waxaa qoraalka iyana lagu yidhi: waxa ay safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalka Tanzania ay caddeynaysaa in DR Congo iyadu wakiil ay uga tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Safarka la sheegay in safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya iyo wafdi ganacsato uu hogaaminayo ay ku tageen magaalada Kinshasa ee dalka DR Congo in haba yaraatee uusan wax ogeysiisa la soo wadaagin safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania, ayaa lagu daray bayaanka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania, iyada oo hoosta ka xariiqday haba yaraatee safaaraddu uusan la wadaagin xogta safarkiisa iyo ujeedada, taasi oo ah mid ka baxsan sharciga diblomaasiyadda iyo kan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania. Lama ogo xiisadda diblomaasiyadeed ee soo kala dhex gashay safaaradaha dowladda Soomaaliya ku matalo dalalka Kenya iyo Tanzania halka geedigoodu ku furan doono. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.